Mar kale kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay tababar loo furay hogaanka dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, taasi oo lagu qabtay magaalada Jigjiga. Kalfadhi ay yeesheen baarlamaanka dalka Jabuuti ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaanada mucaaradka ee dalkaasi kadib heshiis ay gaadheen labada dhinac dhowaan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Mudane Cabdilaahi Daahir Maxamed Cukuse ayaa xilkii u kala wareejiyey hogaankii hore ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo hogaanka cusub ee dhowaan la doortay. Wararkaanu caalamka idinka haynana daawadayaal waxaa ka mid ah weerar culus oo ay dad badani ku dhinteen ayaa ka dhacay dalka Faransiiska. Dadkaasi ayaa u badnaa shaqaale ka shaqeeya wargeys ku yaala dalkaasi. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kaleba u diyaar garooba goordhow. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay tababar loo furay hogaanka dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, sida uu warbixinta warkani inoogu soo diray wariye Mustafa Yuusuf.
Waxaa xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga si rasmi ah uga bilaabmay wareeggii afaraad ee tababarka la siinayay hogaaminta dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya oo ka kala socday 68 degmo, afarta ismaamul magaalo, iyada oo furitaankii tababarkan ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiiradda xafiiska maamulka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Marwe Sucaad Axmed Faarax, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka xafiiska waxbarashada Mudane Mawlid Hay, madaxa xarunta dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdicasiis Maxamed iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana furitaankii wareegga afaraad ee tababarkani hogaaminta dhexe ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar.
Wareeggii afraad ee hogaaminta dhexe tababarkeedii baan galaynaa hadda. Tababarkaasuna waa tababar muhiim ah ee loo baahan yahay inaad u qaadataan sida uu qorshuhu dhigayo, qorshaha tababarku sida ku cad inaad maxaan ku rahaa u qaadataan baa loo baahan yahay. In waqtiga aad ka faa'iidaysteen baa loo baahan yahay. Waqtigu inuu cidhiidhi noqdo yaa suurtagal ah, cidhiidhi ku noqdo, maadaama cashirka la bixinaya iyo waqtiga loo qabtay ay waxa weeyaan laga yaabaa inuu waqtigu cidhiidhi ku noqdo. Si kastaba ahaatee waxaa loo baahan yahay inaad tababarka si waxa weeyaan ka gonaansho leh oo waxa weeyaan qalbiga inaad u qaataan baa loo baahan yahay. Intaa tababarkaad ku jirtaan oo waqtiga aydaan beerdaraynin baa loo baahan yahay. Halkan waxaa u timaadeen waa tababarkaas. Tababarkaasaa laydinku yeedhay oo xukuumadda iyo xisbigu idinku yeedhay. Marka waxaad iska ilaalinaysaa maxaan ku rahay waqtigoon laga faa'iidaysanin in yacni qofku bilaa fasax ama waxa weeyaan meeshii loogu talagalay meel aan ahayn in lagu arko ayaa maxaan ku rahay ka mamnuuca. Tababarka markaa saacadihiisa ha la ilaaliyo. Qodobo muhiima oo waxa weeyaan si cilmiyeysan loo soo diyaariyey baad ku qaadan doontaan. Qodobada haddaan carabku barnaamijka siyaasadda mataqaanaa ee xisbiga, sooyaalkii deegaankeenna, halkuu ka yimid, xaguu soo maray, halkuu taagan yahay, xaguu u socdaa, intaba waxa weeyaan si tafatiran oo faahfaahsan oo cilmiyeysan baad u qaadanaysaan haddii la yidhaaho. Deegaankeena dhibaatada ugu weyn ee ka jirta waxay markaa dhanka horumarka. Dhankii horumarka waxa weeyaan horumar bilow aa jira, challengeyo fara badan baa jiray. Maxay ahaayeen? See looga gudbay? Kuwa kale ee nagu soo socday see looga gudbi karaa? Isbeddelka maanta aan gaarnay inuu dhammaanteen wada keennay halkii maxaan ku rahay nidaamkii lagu keenay, qaabkii loo maray, waxa weeyaan caqabadihii maxaan ku rahay markaas iyadaa jiray, sida caqabadaha markaa looga gudbay iyo sida ayna caqabadahaas mar dambe ayna dib usoo kuwaas in la ogaado oo waxa weeyaan dib sayna ugu soo noqonin la ogaado oo degmooyinka ogaadeen oo gobolladu iyo waxa weeyaan xukuumadduba isku hal luuqada inay ku hadasho. Degmooyinka best practiceska matalan tusaale ahaan degmooyinka markay qabanayeen waxa weeyaan arrimaha nabadgelyada, horumarka iyo maamulka suuban way ku kala fiicnaayeen. Midba mid baa laga yaabaa inuu ku fiicnaa, mid nabadgelyada ku fiicnaa, mid horumarka inuu ku fiicnaa, xiriirka dadweynaha ku fiicnaa.
In la kala barto oo best practice-kiina la kala barto iyada lafteeda waa qodobada ugu muhiimsan ee maxaan ku rahaa loo baahan yahay in hoosta laga xariiqo. Doorashadii in loo diyaar garoobo waxa weeyaan ka xisbi ahaan, isla markaana horumarkiina laga shaqeeyo. Labada arrimood xilli weeyaan. Ta kale waa xilli la sameynaya 5ta sano ee soo socota qorshihiisii la sameynayay. Sababta markaa tababarkan iyo waxta xilliga keenaya waxa weeyaan in maxaan ku rahaa 5ta sano ee soo socota, haddii Ilahay yidhaho insha Allah, xukuumaddeenu ama xisbigeennu qorshaha uu qaadanayo ama waxa weeyaan horumarka uu xaqiijinayo inay noqoto waxa weeyaan shantii hore wixii maxaan ku rahaa laga bartay ee dhibaatooyin ahaa, wixii lagu fiicnaa ee natiijooyin ahaa, in natiijooyinkii lasii wado, dhibaatooyinkii lala soo darsanaya in dhibaatooyinkaas waxa weeye maxaan ku rahaa dib ayna u soo noqonin.
Kalfadhi ay yeesheen baarlamaanka dalka Jabuuti ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaanada mucaaradka ee dalkaasi kadib heshiis ay gaadheen dhowaan labada dhinaca. Warbixinta warkani waxaa inoo haya wariye Axmed Cabdikariim.
Kala fadhigan baarlamanka Jabuuti ayaa waxaa shir guddoominayay ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamanka, waxaana fadhigaasi baarlamanka ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo qaar ka tirsan golihiisa wasiirada. Sidoo kale waxaa maanta fadhigaasi baarlamanka ka qayb galay xubnaha cusub ee mucaaradka xisbiga ESN, kuwaasi oo si rasmiya uga mid noqday baarlamanka Jabuuti kadib heshiis ay wada gaareen labada dhinac, dowladda iyo mucaaradka. Fadhigan baarlamanka ee maanta ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mida xildhibaanada cusub ee mucaaradka, kuwaasi oo markii ugu horreysay ka mid noqonaya baarlamanka, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin ka qayb qaadashada howlaha baarlamanka. Kala fadhigaasi baarlamaanka maanta ayaa sidoo kale waxaa looga dooday mashaariic dhowr ah, waana kuwan qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamanka Jabuuti oo ka hadlaya mashaariicdaas.
Saddex mashruuc baa lasoo dhigay. Saddexda mashruuc waxay ahaayeen mashruuc in amaah la weydiisanayo Baanka Carabta oo lagu falayo barnaamijka labaad ee Hodandö amba guryeynta Hodandö lagu falayo. In midna wuxuu ahaa protocol internationala oo Nagoya la yidhaahdo oo ku saabsan sidii loo daryeeli lahaa in dhirta, xayawaanka oo wax adduunka oo dhan ka socda ah. In tiina waanan saxeexnay. In ta saddexaad waxay ahayd nidaamka amba organigramka in wasaaradda gaadiidka oo wax laga bedelay.
Xubnihii debuteyada ee mucaaradka ahaa ee iskutegga mucaaradka USN ka tirsanaa ayaa maanta soo galay baarlamaanka, iyagoo baarlamaanka ka maqnaa muddo hadda 2 sannadood ku dhow. Marka azmadii siyaasadeed iyo isku dhicii siyaasadeed markii dee si un loo xalilay ee heshiis la saxeexday, waxaa bannaanaaday oo xalaal noqday in xubnihii mucaaradka debuteyada ahaa ay assembliga ay yimaadaan, oo sidaas ayaan ku nimidnay oo heshiis ayaan ku soo galnay.
Heshiiskan dhex maray labada dhinac, dowladda iyo mucaaradka, ayaa imaanaya kadib khilaaf muddo soo socday, kaasi oo ka dhashay natiijadii doorashada baarlamanka ee kol hore 2013-kii dhacday. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa xilkii u kala wareejiyey hogaankii hore ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo hogaanka cusub ee dhowaan la doortay. Warbixinta warkani waxaa inoo diyaariyey wariye Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Munaasabadaasi xil wareejinta ahayd oo lagu qabtay maanta magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, mas-uuliyiin ka socotay saddexda xisbi qaran iyo weliba suxufiyiin kale oo aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi xil wareejinta ahayd ka hadlay hogaankii hore ururka Solja Xasan Maxamed Yuusuf iyo weliba Maxamed Cabdi Curad.
Ninka loo diro 300 oo halaadoo nin wada dhaqday geelaa ku yar ku soo hooya, laakiinse ninka loo diro 300 oo geelkiisa oo mar loo ururiyey, miyaa weligiin aragtay geelkiis? Neefba meel baa laga keenay, neef kasta meel baa laga keenay, xeraa laga soo saaray, dabeetana meel baa la isugu keenay. Mid waliba halkii ka yimi buu dhaqaaqayaa, mid ceel buu dhaqaaqayaa, mid dar buu dhaqaaqayaa, mid caws buu dhaqaaqayaa. Dabeetana wax allaaliya wuxuu la soo hoyday iyo wuxuu ku nooliyo qofka raaca.
Ma jirto labaad. Horta dadka aad mas-uuliyadda u qaaday waa geelkiiska.
Waxaanu ka warwarsannahay in saxaafadda waayo adag ku soo wajahan yihiin, in dabinno fara badan iyo shirqoollo fara badan oo ay ka mid yihiin guddi anshax oo lagu dabrayo xorriyadda saxaafadda, oo ay ka mid yihiin xeer saxaafadeed oo la doonayo in la furto, oo aan filayo inay yihiin waxyaabihii karayska faraha badan loogu abuuray annaga inay kow ka tahay. Waar waxaas oo dhan baa soo socda. Haddaa asxaab mucaarad tihiin, haddaad suxufiyiin institutional tihiin, iyo haddaad tihiin kuwo kuraaso ku fadhiistay, iyo haddaad tihiin kuwo wariyayaalaba, waayaha soo socda dhabtii waa nooca.
Geesta kalena waxaa isna munaasabadaasi xil wareejinta ayd ka hadlay guddoomiyaha cusub ee ururka Solja ee dhowaan lasoo doortay, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto.
Wasiir, indho badan baa halkan isoo eegaya. Waxaa la iga tabanayaa muddadii ay xukuumaddu jirtay, waxaa leeyahay tacadiyadii ugu badnaabay ku samaysay saxaafadda. Waxay ka muuqan doontaa labada wargeys ee xidhan ee Haatuf iyo Hubaal oo lanagu eegaya in tijaabada ugu horeysa inu kaga baxna tahay inaan wax qaban karna iyo kale. Wasiir, inaad xukuumadda warqadii lagu fasaxay.
Munaasabadaasi maanta ay xilka kula wareegayeen hogaanka cusub ee ururka Solja ayaa waxaa soo gunaanaday wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse.
Dalka iyo dadka iminka mas-uuliyadda qalin baa jira, qalin baa jira. Qorigii daydayga waa tii la dhigay. Qalin daydayihina inuu dalka national securitygiisa maagama. Waa inaynu damiir yeelanaa aynu kaga joojinayno. Qofku iska joojiya saaxiibkaaga ku ag fadhiya ee meherada ka wada shaqaysaan, haddaad xataa aduu khaldamayso waa inu ku xasuusiyaa: waar tani waa wadaniyadii, waar tani waa nabadgelyadii. Kada arrintaa Haatif iyo Hubaal, arrintaa Haatif iyo Hubaal go'aano maxkamadeed baa dhacay. Guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay, okay, waxaan leeyahay aynu cafis baynu u wada doonaynaa. Anaa ku raacaya, labadaba waxaynu cafis uga doonaynaa madaxweynaha.
Maxkamadda ciidanka Puntland ayaa xukuno dil iyo xadhig ah ku fulisay qaar ka mid ah ciidanka Puntland oo hore faldambiyeedyo u galay. Warbixinta warkaasi waxaa inoo haysa wariye Nimco Xasan Bakaal.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolada Bari, Karkaar, Hayland iyo Gardafuul ayaa maanta xukuno ku riday saddex maxbuus oo lagu eedeeyey dacwado kala duwan, kana mid ahaa dil. Maxkamadda ayaa dhageystay dacwadaha saddexda eedeysane, waxaana intaasi kadib maxkamadda ay qaadatay go'aankii ku aadanaa eedeysanayaasha dacwadda loo haystay. Maxamuud Faarax Maxamed Cabaaye, xiriirlayaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa kusoo eedeeyey maxaabiistan dembiyadan kale ah dil iyo teleefoono ay u gudbiyeen maxaabiista ku xiran gaalshiraha magaalada Qardho. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolada Bari, Karkaar, Hayland iyo Gardafuul, Korneel Cabdifataax Xaaji Aadan, ayaa ku dhawaaqay xukunka eedeysanayaasha.
Maxkamaddu markii ay dhegaysatay eedda xafiiska xeer ilaalinta, maxkamaddu markii ay dhegaysatay isdifaaca eedeysanayaasha, maxkamaddu markii ay dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay, maxkamaddu markii ay dhegaysatay ayna ku qanacday qiraalka uu bixiyey eedeysanaha koowaad, Dable Mukhtaar Abshir Nuur inaa Siciido Cabdi, inuu si bareer ah oo ulakaca uu u dilay marxuum Maxamed Abshir Maxamuud, taariikhdu markii ay ahayd 13-kii bishii tobnaad 2014, ayna hadal isdhaafsadeen, uu yidhi si u dila ulakaca baan u dilay oo xabad ugu dhuftay saabka ka dhaca, kadibna u geeriyooday. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah, iyadoo u cuskanaysa shareecada Islaamka, aayadaha Qur-aanka ah ee Suuratulbaqara, aayadda 178. Sidoo kale maxkamaddu waxay xukuntay Dable Jaamac Cabdulle, waxay ku xukuntay 2 sano oo xarig ciidan ah, kadib markii lagu soo eedeeyey inuu amar diido iyo uu sameeyey ugudbin telefoonna maxaabiista ah. Dable Maxamuud, Dable Maxamed Siciid Cabdi, ka tirsan ciidanka asluubta ee gobolka Karkaar, xarunta Qardho, maxkamaddu waxay ku xukuntay 5 bilood oo xarig ah. Xukuumadatan waxaa ka furan racfaan 30 cisho ah. Haddii aan racfaan laga qaadan oo u dhaqan gelaya.
Nimco Xasan Bakaal, TV-ga caalamiga ah Universal, magaalada Qardho.
Golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa kasoo horjeestay in warshada laydhka ee magaalada Berbera lagu wareejiyo ganacsato gaar ah, sida uu warkani inoogu hayo wariye Yaasiin Jaamaca.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera ahna duqa degmada ayaa saaka shir aan caadi ahayn oo guddoominayay ayna ka soo qayb galeen dhammaan xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Berbera. Waxa uu ku shaaciyey in markii muddo 3 saacadood ah ay goradda iskula jireen kana doodayeen arrinka warshadda leydhka ee magaalada Berbera, ay go'aamiyeen qodobadan oo maayir Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin uu saxaafadda u akhriyey.
Warshadda leyrhka Berbera oo maalmahanba hadalkeedu uu ka socday degmada. Goluhu markii uu isxoogaal waraystay, goluhu markii uu baaritaan badan sameeyey, gorfeyn fara badan, wuxuu guddoonka u soo gudbiyey golaha degaanku, maadaamaan degmadii wax qoraala ay haysa haba yaraatee aanu jirin, hawshaas aanay haynin, maadaamaan gobolkii wax qoraala u hayaa haba yaraatee aanu jirin, sharciga goluhu ku fadhiya law 23na uu dhigayo responsibilityga iyo mas'uuliyadda golaha degaanku inay tahay leyrhka iyo biyaha, maadaamay yihiin golihii shacbigu ay doorteen, mas'uuliyaddu si ay dhigayso, goluhu wuxuu isla gartay in mas'uuliyaddii siduu sharcigu dhigayo mas'uuliyaddii wakaaladda korontada ee Berbera ay baadidoon ku sameeyaan goluhu, aanay suurtagal lahayn in lagu wareejiyo private lagu wareejiyo. Sidaa awgeed goluhu wuxuu guddoonshay oo ka soo baxay go'aanka ka soo baxay uu yahay in si karaamo leh ay goluhuna uga howlgalaan, iyaga oo ay dowladda hoose degmada Berbera ay ku filan tahay leyrhkeeda, culays kasta ha ku noqda si loo helo shacbiga oo himilada goluhu ay tahay in leyrh jaban loo helo mar kasta. Sidaa awgeed goluhu waxa mar labaad iyo mar saddexaad uu guddi ahaan ugu saaray in la helo oo gacanta lagu soo celiyo dowladda hoose sidai awal markii horeba iyadoo ay maamuli jirtay. Dadweynahana waxaan u sheegaynaa gobolka Saaxil dibad iyo guda wixii joogaba, dadka shacbiga waxaa matalaa golahan degaanka. Shacbigu waxay doorteen golahan degaanka. Golaha degaanka wax kasta oo xaqii xuquuq leeyihiin baadi doonay ugu maqan, in aan golaha hortii aanay marnaba suurtogelin, aanay noqonin in propaganda iyo hadal cid wadataa aanay ku kicin bulshada, oo aanay noqonin mid bulshadu golahooda loo dhaafo, aanay noqonin oo dadku golaha qaar ka horreeya aanay noqonin, oy golahooda ku niyad samaadaan. Waa arrin maamul, arrinkaa maamulkana golaha soo xalin doona. Sidaasaan goluhu guddoosho. Asalaamu calaykum.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada.
Daawadayaal, qodobada kale een habeenkan caawa idiin haynana waxaa ka mid ah.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga dib u heshiisiinta qaranka ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxgarad iyo mas'uuliyiin kale oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Ujeeddada kulankan ayaa ahayd baaq nabadeed oo loo dirayo beelaha ku dagaalamaya deegaanka Deefow ee gobolka Hiiraan, dagaalkaasi oo marar badan ku soo laalaabtay halkaasi.
Dhammaanteen waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno una wada istaagno inuusan daadan dhiig dambe oo walaal, inuusan isku daadan oo aysan isku dilin ayaan u istaagaynaa haddii Alla idmo. Arrimahaas muddo dheer ay soo noqnoqdeen, waxay u baahan yihiin si farsamo leh, xodogaalnimo badan leh in loo galo.
Xubno ka tirsan guddiga dib u heshiisiinta ee baarlamaanka iyo guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta qaranka Mudane Ismaaciil Macalin Muuse ayaa iyana ugu dambeyn halkaasi ka hadlay, waxa ayna muujiyeen dareenkooda ku aadan xiisadaha colaadeed ee ku soo laalaabtay gobolka Hiiraan.
Mid ka mid a colaadaha dalka ka jira oo kuwa quluubta shacbiga Soomaaliyeed aad u lulay ka mida, dagaalkaas oo ah midka ka socda gobolka Hiiraan, khaasatan deegaanada Kabxanley iyo Deefow. Waxaan soo jeedinaynaa talada ah kow oo ku baaqaynaa Jecelnahana in maanta nalala qaato shirkana ay kulankana ay ka soo baxdo: koow, dagaalka in la joojiyo; labo, in la kala qaado ciidamadii diriiray oo qolo walba ay tagto meeshay kasoo duushay, kadibna la fidiyo gogol nabadeed oo looga wada hadlo wixii dhacay. Waxaa mara wada hadalka ama dib u heshiisiinta ama nidaamka dadka in wax la kala yidhaah haddii diriiru dhacdo ayay dhaqankee tahay saddexdaa waddo inay marto. Waxaan idin weydiisanaynaa in xabadda la joojiyo, ciidamadana la kala qaado, gogol nabadeedna la fidiyo. Gogoshaasna magaca Soomaaliyeed baanu ku fidinaynaa, magaca guddiga dib u heshiisiinta qarankaanu ku fidinaynaa, in nala ka aqbalana waa rajaynaynaa.
Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa, aniga si daran bay ii dhalaalinaysaa inaan haweenka Soomaaliyeed oo aan mas-uulka ka ahay in geedaha hoostooda ay ku dhiig baxaan oo ay kufsi la kulmaan, ay dil la kulmaan, ay aargudsasho la kulmaan. Xaqiiqdii way daqanaysaa, aad bay ii daqanaysaa xaqiiqdii, caadi ma. Waxaan idinka codsanayaa inaad ummadda aad dhex galno, inaynu ummadda aynu dib heshiisiin u suubino, inaynu ummadda gogol nabdeed u dhigno, inaynu meesha ka kacno. Qof kastoo maanta inaga mid a waxaa u bannaan meeshaan taagna inaan ka horadno.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah taliska waaxyaha booliska Soomaaliyeed iyo kan gobolka Galgaduud ayaa sheegay inay wadaan qorshe lagu howlgelinayo ciidamada booliska degmooyinka gobolka Galgaduud. Warbixinta warkani waxaa inoo hayaa wariye Cabdi Maxamed.
Kadib socdaallo kala duwan ee ay ku marayeen gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya, taliyaha booliiska gobolka iyo sidoo kale taliyaha guud ee qeybta booliiska gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa si isku mid ah u sheegay inay diyaarinayaan soo xulista ciidamada booliiska ee ka howlgeli doona degmooyinka iyo deegaanada uu ka kooban yahay gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Waxaana ay intaasi raaciyeen inay wadaan qorshayaal ciidamo cusub ee booliis ah ay ku diiwaangelinayaan, kuwaasi oo xilliga kani ka socda degmooyinka gobolka Galgaduud. Ugu horeyn ayaa waxa uu warbaahinta la hadlay taliyaha booliiska gobolka Galgaduud, Faarax Warsame Cilmi.
Ciidankani waxaa laga diyaarinayaa gobolka Galgaduud oo dhan, waa saldhig walba ee gobolka ka mid ah iyo taliskii qaybta booliiska ee gobolka Galgaduud. Tirada iyadu waa iska seeriyo, tiro ciidan raadiya lagama sheega ama meediya. Ciidankaasi waxay diyaar u yihiin, muddana u soo ahaayeen, mutadawac bay ku shaqaynayeen inay gutaan waajibkooda qaran. Annana waxaan u dadaalaynaa inay helaan xaquuqdoodii. Xaquuqdoodii waxay ahayd dhar, waad aragtaanoo hadda qaar badan baa dhar cadsita, dharkii inay helaan, raashinkii inay helaan, mushaarkii inay helaan, qalabkii inay helaan iyo wixii kale oo dowladda dhexe ee federaalka aanu ka helayno.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa isna goobta ka hadlay taliyaha guud ee qeybta booliiska gobolada dhexe ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Maxamed Jimcaale Cosoble, isagoona sheegay ujeeddada uu yimid gobolka Galgaduud.
Inaan diyaarinno ciidankii booliiska oo ka tirsanaa weligiis ka tirsanaa jiray, in aan aruurinno oo booliiska ahaa oo aan diyaarinno, iyo ciidan cusub oo aan ka qorayno gobolka Galguduud iyo degmooyinkiisa oo dhan. Waxaana u siinay qoondayn ayaan u siinay, waxaana aan bilownay hadda waxaan ku jirnaa saldhigga degmada Dhuusamareeb ayaan hadda ku jirnaa. Hawsheediina waa noo dhammaan rabtaa, wax yar baa noo haray, inta kalena waa ku maqannahay, waa noo imaanayaan, waana tegaynaa meel kastoo ay joogaan oo looga baahan yahay in laga soo fuliyo waajibaadkii ee ciidanka lagu qori lahaa ama degmo kasta aan soo qorno, annagoo la kaashanayna odayaasha, guddoomiyaasha degmooyinka, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaasha degmooyinka, odayaasha dhaqanka, eldariska, in annagoo la kaashanayna oo ku xisaabtamayna ka soo saaraynana dadweynaha dhexdiisa.
Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii ugu dambeeyey gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka soconayay qorshayaal lagu diyaarinayo ciidamada kala gedisan ee ku sugan gobolka, kuwaasi oo isugu jira ciidamada booliiska iyo kuwa militariga ah. Maxamed Cabdiweli Tooxow, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Dhuusamareeb.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dhanka dhaqaalaha Ismaaciil Cabdi Guure ayaa xadhiga ka jaray xafiiska caafimaadka ee ciidanka ilaalada gobolka Banaadir. Warkani waxaa inoo haya wariye Maxamed Cali Weheliye.
Guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir dhinaca dhaqaalaha Ismaaciil Cabdi Guure ayaa maanta xarigga ka jaray xafiiska caafimaadka ee ciidanka ilaalada deegaanka ee gobolka Banaadir. Waxaana xafladii lagu furayay xafiiskaasi ka qayb galay mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha ciidamada ilaalada deegaanka iyo shaqaalaha gaarka ee xafiiskaasi ka howlgalayo. Agaasimaha waaxda caafimaadka ee dowladda hoose Doctor Cabdulaahi Xasan Maxamed iyo taliyaha ciidamada ilaalada deegaanka Gaashaanle Sare Axmed Xuseen ayaa goobta ka hadlay.
Xafiiskan waa xafiis aada muhiim ugu ah bulshada. Waa xafiis mar walba fangal ku ah lana lamaanan waaxda caafimaadka ee gobolka Banaadir. Waa xafiis aysan ka maarmin la shaqayntiisa waaxda caafimaadka ee gobolka Banaadir. Waxaa la dhihi jiray Vigilo Sanitario. Waa shaqaale dowladda hoose ee loo tababaray howlaha adeega caafimaadka bulshada. Mar walbana waxay la shaqeeyaan fayadhoorayaasha dowladda hoose, waxayna qabtaan adeega fayadhowrka ee gobolka Banaadir, iyagoo ilaalinaya nidaamka iyo sharciyadda u degsan gobolka Banaadir. Waxay aada ugu howlgalaan inay ilaaliyaan dadka deegaanka caafimaadkiisa.
Xaqiiqatan arrintan meesha ka dhacday waa arrin aada u wanaagsan oo aan ku taameynay in mar uun daaha laga qaado 24 saac kadib, 24 sano kadib in daaha laga qaado, la furo qeybta caafimaadka ee ciidanka ilaalinta deegaanka oo lugo iyo indhayo gacmabuu ah waaxda caafimaadka. Waaxda caafimaadka waxay ku shaqeey la shaqeeyo Vigila Sanita ayaa la shaqeyso. Gobolka Banaadirna wax weyn ayay ma taqaannaa ka bedeli doontaa insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa in saxada nadaafadda iyo caafimaadka beledka inay wax iska bedelaan ayaa aada u rajaynaa.
Guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir dhinaca maaliyadda Ismaaciil Cabdi Guure ayaa sheegay xafiiskan caafimaadka inuu muhiim u yahay deegaanka.
Waxaan leeyahay xafiiska aada u muhiim u yahay in laga shaqeeyo. Waxaa kaloo muhiim ah in shacabka ku nool magaalada Muqdisho ay qeyb weyn ka qaataan inay gacan siiyaan ciidankaas iyo saraakiisha caafimaadka. Waxay tegi doonaan goobaha caafimaadka la rabo in la jegareeyo, siduu sheegay agaasimaha. Dadku haddiisan soo dhaweynin iyaga dhibkooda wax laga qabanayo, raashin dhacay iyo raashin meel lagu karinayo aanan fiicneyn, ama qof cudur qabe ee cudurka in laga baaro diidaye aanan meeshaan imaan in la soo qabto, waxay noqonaysaa isgarabka ciidanka ilaalada deegaanka, saraakiisha caafimaadka iyo shacabku markay isgarab galaan, isla shaqeeyaan, inay dhacdo in raashin nadiifana la cuno, biyaha nadiifa la helo, in daawo oo aanan dhicin meelaha lagu gadaayo ay dadku ka helaan oo tayo leh. Waxay noqonaysaa in adeegii dadku u baahnaayeen kuwa gutay ayaan noqonaynaa. Waana mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inay mas'uuliyaddaas laydin saaray inaad ka soo baxdaan, ka soo dhalaashaan, sanadkan sanadkiisa kalena la yihahdo laydinku ammaano shaqada weyneed aa qabateen. Barnaamijka xafiiskanna saacaddan laga bilaabo waa furan yahay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Iyadoo uu socdo u diyaargarowga martigelinta shirka gobolada dhexe ayaa waxaa dhinaca kale waxa uu dayactir ballaaran uu ka socdaa eerboodka magaalada Cadaado. Warbixinta warkani waxaa mar kale inoo haya weriye Maxamed Ow Aadan.
Xilli xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb looga diyaargaroobaya qabashada shirka maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado waxaa ka socda dib u dhis ballaaran. Qaybta ay ku ordaan diyaaradaha ee runway-ga ayaa laga wadaa dib u habeyn ballaaran, iyadoona garoonka diyaaradaha haatan lasoo afjaray qaybtiisa socdaalka. Maareeyaha garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado Daahir Maxamed Cabdille oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in heer gabagaba oo marayo dayactirka ka socda garoonka.
Baryahan waxaa socday dayactir ayaa ka socday airboortka degmada Cadaado, haddana wuxuu ku dhadhow yahay heer gabagaba ah. Sida aad aragtaan terminaalka uu dhammaystirmay, hadda waxa dayactirku uu ku socda oo gabagabada wax waa runwayga. Wallaahi aduga waa aragtay shaqadu sida ay uga socoto. Waxaan rabnaa insha Allahu kariim inaan gaarsiino heer casri ah. Marka waqtiga aan gabagabaynayna waxaan rajaynaynaa baryaha soo socda inaan gabagabayno haddii Allah wadalo u ogolaado.
Maareeyaha ayaa sheegay in duulimaadyo joogto ah uu sameeyo garoonka, wuxuuna sidoo kale sheegay in dhowaan ay soo afjareen dhismaha waaxda socdaalka.
Taa waxaa dhammaystiran receptionkii, soo dhoweyntii qaybteedii iyo qaybtii maaragtay waitingka iyo xafiisyadii iyo wax walba ugu dhammaystiran yihiin intii uu lahaa jiray terminal caalami ah ayuu.
Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaa maanta xadhigga ka jaray xarun cusub oo ay yeelanayso wasaaradda warfaafinta, boosta iyo isgaadhsiinta ee maamulkaasi. Warbixinta warkaasi waxaa inoo haya weriye Sharmaarka Deeq Cabdi.
Munaasabadani maanta xarigga looga jiray xarunta cusub ay yeelan doonto wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta iyo gaadiidka ee maamul goboleedka Jubbaland, islamarkaana ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamul goboleedka Jubbaland iyo marti sharaf kale, ayaa waxa ay ka dhacday isla xarunta cusub ee wasaaradda warfaafinta. Sidoo kale munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa islamarkaana khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaya ka soo jeediyey wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, ahna kusimaha madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Maxamed Warsame Faarax Darwiish.
Barnaamijku waxa weeye smart company aan la heshiinay weeye. Xukuumadda Jubbaland baa la heshiisay, waxaynu kula heshiisay howlo kala gedisan oo ah documentation. Documentationkaasoo isugu jira dhowr nuuc. Qalab ma hayno annagu, expertina maanu ahayn, iyagaa is soo xilqaamay kambanigan, kambanigaanu kambani kale la heshiiyey, dabadeedna Jubbaland baa la heshiisay. Waxayna noo fulin doonaan inay noo facilitate gareeyaan oo noo diiwaangeliyaan barnaamijkan kooban ee kow laysanadii baabuurta, taargooyinka halkaas yaalla oo lasoo diyaariyey oo labada nuuc leh, stiikarkii ama roor tagsigii, warqadihii aqoonsiga oo qofka bini'aadamka markuu wax qaadi jiray la xiriiri jiray ee dowladda hoose, ama dhalasho ha ahaato ama mulkiyaddii ha ahaato, subraloogga loo yaqaano, ama gaadiidka loog buuggisii ha noqoto, stiikarkiisii ha noqoto, dhammaan way noo diyaarinayaan. Reer Jubbaland inay sidii hore oo amaawiirta ka soo baxda madaxda say u fulin jireen inay kana u fulin doonaan sidaan uga baranay baan rajaynaynaa oo u dhaga fududaadaan, waayo dadkan waxaan ku aqaanaa wadaniyaed iyo inay maamul rabaan.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka warfaafinta, boostada, isgaarsiinta iyo gaadiidka maamul goboleedka Jubbaland, Ibraahim Cabdi Xasan Ibraahim Baajuun, iyo weliba wasiir ku-xigeenkiisa Geelle Maxamed Aadan.
Dowladda Jubbaland maanta inay tahay maalin farxad weyn u ah, maadaama ay wasaaradihii ay dadaal dheer u galeen sida ay u furtaan meelihii ay ku shaqayn lahayeen. Maantaan hor taaganahay wasaaradda warfaafinta, gaadiidka, boostada, isgaarsiinta. Waxaan u maleynayaa waxay tahay maalin guul aan isleenahay, waa astaamihii lagu garanayay dowladnimada qaabkay u shaqayn lahayd. Dhammaan dadweynaha reer Jubbaland waan soo dhaweynaynaa.
Waa Ilaahay mahaddiis. Waxaan rajaynahayaa bilow ma aha, dhammaystirna ma aha. Hawshii socotay ee dowlad goboleedka lagu dhisayey kaabayaashii dalka dib looga soo celinayey mid ka tahay, kuwo kaloo badanna inaan isugu iman doonno oo aan furi doonno.
Xaruntan cusub ee maanta xarigga laga jaray ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli uu maamulka Jubbaland uu dhammaan dib u dayactir ku sameynayo xarumihii hore ee dawliga ahaa ee ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka soo maray. Sharmaarka Deeq Cabdi, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Qaar ka mida qurbajoogta Somaliland ee kasoo jeeda gobolka Sanaag ayaa deeq lacageed ku wareejiyey guddida dhismaha wadada Ceerigaabo. Warbixinta warkani waxaa inoo haya wariye Cabdirasaaq Xaaji Axmed.
Maxamuud Axmed Liibaan oo ka mid ah jaaliyadda Somaliland UK ee gobolka Sanaag ayaa maanta lacag guddoonsiiyey maayarka Ceerigaabo iyo guddida qaadhaan ururinta wadada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, taasoo sida uu sheegay uu ka soo ururiyey shakhsiyaad dhowra oo uu kula kulmay dhowaan safar uu ku tegey dalka Ingiriiska. Munaasabadii lacagta lagu guddoonsiinayey waxaa goobjoog ka ahaa maayarka degmada Ceerigaabo, guddida qaadhaan ururinta wadada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamuud Axmed Liibaan oo lacagtan maanta guddoonsiiyey maayarka Ceerigaabo oo ka mid ah guddida heer qaran ee dhismaha wadada isku xidha Burco iyo Ceerigaabo.
Runtii halkan maanta fursaddan waxaan ay tahay inaan ku wareejiyo guddida waddada Ceerigaabo Iyo meeyarka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo guddiga qaranka ee waddada ka mid ah, lacag deeqa oo aan runtii juhdi ahaan ka soo ururiyey wakhti aan fasax u tegey carriga Ingiriiska ee UK oo dhan $5,180. Lacagtaasi runtii waxaan uga mahad celinayaa Ilaahay ka bacdi saaxiibadeydii UK ee markii aan booqday yidhi waddada Ceerigaabo wax ku soo darsada, lacagtan ugu deeqay Ceerigaabo. Marka qofkii 5,000 keenaa ha ogaado inuu 50 tallaabo laamigii ku daray, laamiguna waa 50 tallaabo laisu geeyey.
Sidoo kalena waxaa iyagu halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur iyo guddoomiyaha guddida qaadhaan ururinta waddada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag Boqor Maxamed Boqor Axmed Cali.
Maxamuud Axmed Liibaan, anigoo ku hadlaya magaca guddida qaranka, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa juhdi uu isagu ku keenay, isagoo lugihiisa ku baahi doonay inuu dad wax weydiiyo, ay kuwii ka aqbalayna waa u mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa.
Maamulka dowladda hoose ee magaalada Garoowe ayaa amara ka soo saaray nadaafadda magaalada oo maalmihii u dambeeyey u muuqatay mid wax ka qabasho u baahan. Warkaasi waxaa inoo hayaa wariye Kayse Muuse Cali.
Iyadoo ay kororka wax soo saar ee warshadaha gaarka loo leeyahay ku soo badanayaan magaalada Garowe, kuwaasoo intooda badan adeegsada balaastiigga bacaha laga sameeyo laguna kaydiyo noocyada wax soo saarka caagadaha, waxaa amare ka soo saartay dowladda hoose ee degmada Garowe oo sheegtay inay waxyeello ku hayaan bilicda magaalada, iyagoo haraadiga qashinka warshadaha ay dhigaan goobo aan loo cayimin, sida uu bahda warfidyeenada u sheegay xoghayaha dowladda hoose ee degmada Garowe oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa dowladda hoose, Qaasin Maxamed Cabdi.
Nadaafadda guud ee magaalada Garowe, oo magaalada Garowe sidaa ogtihiinba waa magaalo caasimada, sanadba sanad ka dambaysa waa sii kordhaysaa. Waxaa loo yaqaanaa magaalo bilicdeedu ay fiican tahay, inkastoo laba togo waaweyn ay labada dhinac ka maraan. Iyadana waxaan leenahay xaafadaha dhexdooda warshadaha kan caagaga iyo ka soo baxaan oo suuqa lagu tuurayo oo meelaha aan ku habboonoo la dhigayo, qashinka la dhigayo meelaha iyaduna sidoo kale wasaq qabashada leh oo ama meelaha boosaska aan dhisnayn, in iyagana ay laga daayo oo la geeyo gaadiidka loogu talagalay iyo baraha loogu talagalay, xeryaha loogu talagalay in laga qaado, kadibna ay gaadiidka dowladda hoose ay geeyaan seedkii loogu talagalay, taasoo ayan banaanka dhigayn xeradii loogu talagalay iyo meeshii godka ahayd oo loogu talagalay gaadiidkaasuna ay geyn doonaan.
Dhinaca kale waxaa magaalada ku soo kordhaya shiishadaha shidaalka, kuwaas oo mararka qaar sababa khataro ay dabka dhashaan. Xoghayaha oo mar kale ka hadlay arrintaasi ayaa digniin u diray dadka haysta kaalimaha shidaalka.
Waxaa golaha wasiirada ee dowladda Puntland ay soo saareen dhammaan iyo madaxweynuhuba waxay soo saareen in kaalimada shidaalka oo magaalada dhexdeeda ku yaal in khatar badan ay ka imaan karto, dhibaato badan ay magaalada uga imaan karto, maadaama weliba aan dadamisiyo iyo haamahan shidaalka oo oxygenka ay ku yar yihiin, bahalihiina bateen, magaalada laamigeedii iyo meelihii bartamahana lagu taxay. Arrintaa waa la mamnuucay in laga qaado laamiga, meel loo asteeyena la geeyo ayay go'aana soo saareen, wareegtadaas soo saareen. Annagana amarkaasaana la siiyey. Waxaan ku joogtaynay oo ku xakamaynay intii hore oo meesha ma taqaannaa uga dhisnaa. Iyaga laftigooda waxaa la yidhi in la kala yareeyo, waxay noqdeen 51 kaalin oo laamiga magaalada ku taxan, in la kala yareeyo oo la isku jirsiiyo 300 oo mitir, si ay shilkii haddii meeshii dib uga dhaco uusan u gaarsiin meel kale oo haantaal ama ma taqaannaa shidaalayaal oo dhibkii u yaraado.
Kayse Muuse Cali, TV-ga Universal, Garowe.
Mahadsanid Cagmadhige. Daawadayaal, qodobkaasi waxa uu dambeeyey war wixii aan caawa idiin haynay oo idinkaga imanayay stuudiyaha uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Xamde Xaaji Oktoobara. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.